Haatan aan gacanka codbaahiyaha ku guddoomiyo Al-Ustaad Cabdirasaaq Cabdullaahi Maaney si uu halkan ugu soo jeediyo kelmadiisa. Sacabkiisu dhaweyta waxaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Wixii khudba ah, wixii muxaadaraad ah, wixii axaadiid ah, culimmadii horteyda iga horeysay ee soo jeedisay. Keliya waxaan rabaa inaan ardadii waalidiinta laba arrin aan ku dhiirigeliyo. Arrinka koowaad wuxuu ku socdaa ardada, midka labaadna waalidiinta. Dhagahan si fiican ha loo furo. Waxaa jirta ardada qaar markay Qur-aanka dhammeeyaan oo shahaadada la guddoonsiiyo, Qur-aanka waa ka gaabayaan oo waxay xoogga saaraan maadiga. Maalmo kadib waxaa la arkaya ardaygii Qur-aanka maalin dhaweyta xaafidka ahaa, intaas jus Qur-aan oo ku dhiiro karay, madmadow inuu ka soo galo. Marka ardayda waa inay xil iska saaraan Qur-aanka. Maanta xafladiisa laydin qabtay micnihiisu ma ahan bakaar idinka geliya ku beegateen oo afka ka daboolateen ma aha. Haddaad ilaali weydaan, waa idinka dhudhumaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Xilliyada qaar inaad waqti u cayintaan maalinkiiba. Haddaad jus akhri karto, haddaad laba jus akhri karto, waa inaad waqti u qabataa, aadan mashquul kale aadan ugu mashquulin Qur-aanka. Qur-aanka haddaad ka mashquulsho, waxaan lahaldaa waa ardayde, Qur-aanka haddaad ka mashquulsho, ogow waxaad la mid noqon doontaa maalinkii madrasada lagu geynayey halka aad joogtay aad u laaban doontaa haddaad ka mashquulsho weeye. Marka maalin walba laakiin haddaad daba joogto ood mar walba akhrinaysid, aad daba joogto, waa adkaana inuu kaa dhumo. Waalidiinta marka waxaan leeyahay iyagana, ilmaha maanta Qur-aanku waa dhammeeyeen, shahaadaha la guddoonsiiya inta tidhaahdiin ha uga harina. Haddaad maalin walba inaad ku kontarooshaan inuu jus akhristay, inuu laba jus akhristay, in dugsigii uu isaga shahaadada laga siiyey oo maalmaha qaar uu ku laabto oo laga soo dhegaysto hal maqro, laba maqro, xisib wixii laga dhegaysan karo. Haddii ay is tidhaahdaan ilmihiina Qur-aanku waa idin dhammeeyeen, shahaadooyina laidin siiyey, shahaadad haysataan, ogaada meel cidla inaad soo fadhiisan doontaan. Hingaadaa ka dhumayso, farbarkaa ka dhumaayo, akhriskaa ka dhumaayo haddaadan ku celcelinin weeye. Wax badan annagu waxaan aragnaa, maalin kastaan ka qayb galnaa xaflado arday lagu guddoonsiinayo shahaadooyin. Sanadkan arday shahaado la guddoonsiiyey, sanadka xiga waxaa arkaya isagoo sidii aan ahayn. Waalidiinta qaar xataa ay leeyihin macallimiinta, maarkaad shahaadada siinaysaba cunug ma dhisnayn. Taasna waxay eedaasna waxay imaanaysaa waa dayacad waalidka xaggiisa ka imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay xil iska saaraan, aysan Qur-aanka dayacin carruurta maanta shahaado la guddoonsiinayo. Haddii aad ka gaabisaan, sida waa aragteen ilmaha hadda markii iskuulka uu dhiganayo, macallimiinta iskuulka markay dhahaan cunugan maadadaas oo ku liitaa, bareefadaa loo raadiyaa. Laakiin madaarista Qur-aanka Kariimka badanaa meel looma raadiyo. Ha yeeshee macallimiinta ayagaaba xil iska saaray ee idinka waalidiinta haddii aad tihiin, cunugan shahaado qaad inta tidhaahdo maadi aad ku mashquulisaan, yay dhicin asoo Qur-aanka intuu soo xifdisanaa ay kala lumaan ama uu ka lumo. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa dhammaan martisharti ka soo qabashay inuu Ilaahay dembigooda iska dhaafo, macallimiintii horumarkan iyo hawshaan soo qabtayna inuu Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, martidii ka soo qayb gashayna qof walba meeshuu ka imaaday talaabtuu soo qaaday ajarkiisii Allah siiyo. Dhammaan waxaan iskuul dardaarmaynaa waxa weeye, Qur-aanka Ilaahay gacanta ha lagu dhigo oo yaan la deynin, yaan laga mashquulin. Haddaad ka mashquushaan, wuxuu la mid yahay shimbir caafimaadkeeda qabto ood gacanta ku haysa asideeda uu la mid yahay. Justinow gacantaadii ka baxaa, hadhowna xifdiskiis waqti dheer kaa qaadaa. Marka hadda gacanta uu kugu jiraa, waalidiinta carruurta ha ku dadaalaano, ha ilaaliyaano. Macallimiinta ayana waxaan leeyahay, maanta shahaadad siisay ha u gaabinin. Ku talagal maalin kasta inaad maqre ka dhegaysto ama laba maqre ka dhegaysto ama xisib ka dhegaysto. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye Qur-aanka ku kor noqonayo oo isaga Qur-aankiisa u ilaashanayo. Marka insha Allahu tacaala mar walba waxaan iskugu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba aad joogtaan Allah idinku ammaansado, qalbigiinan Allah idinkugu furo. Kuwa kiciska loo bilaaban ayagana hore ha u socdaano, kulli hadda kuwaas ooba joogaan, laakiin kuwa hadda anaa is leeyahay in lala hadlay u baahan yihin waa kuwa qalin bedelinayo oo shahaadada ikhtitaamka la siinayo. Marka la dadaal insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.